Waayahay, qaybtan wixii loo soo gaaro wuxuu isla arki doonaa waa practical weeye. Halkan waxaynu ka muuqda wax loo yaqaano JavaScript building blocks. Okay, laba erey baa marka muhiima inaan isla aragno. Erey waxa weeye waxa loo yaqaano values, ereyna waxa weeye waxa loo yaqaano variable. Guud ahaan programming language noocuu doono ha noqdo, labadaas waxyaalood kama maarmaan, waxa loo yaqaano value iyo waxa loo yaqaano variable. Okay, sectionkan iyo qeybtan practicalka u badnaan doontaa. Maxaynu ku arki doonaa marka? Kow, ku shaqaynta iyo barashada waxa loo yaqaano primitive types waxa loo yaqaano, iyo inaynu fahmno waxyaalaha loo yaqaano let iyo const, inaynu si fiican u fahmno waxa loo yaqaano string template waxa loo yaqaano, iyo inaynu ku shaqayno dhammaan operatorska basica oo muhiimka ah. Sectionkaas markaynu dhammaystirno, waxaynu isku dayi doonaa arday walba inuu si fiican u fahamsan yahay qaybaha kanoo iska dhan. Waayahay, qaybta ugu horreysa haddaan gudbo, primitive data maxay tahay marka? Okay, intaana primitive data sharaxin, halkan form baa ku aragtaan. Formkan waxaa kaaga muuqda qofka magaciisa oo kale, magaca aabihiisa oo kale, username, password haddii confirm passwordka lagu sameynayo, email, telephone number baa ka buuxda. Qof walba wuxuu dareemi karaa marka informationkan ama inputkan halkan la gelin doono inay kala duwan yihiin, oo meelaha qaybtood lambaro la gelin doono, meelaha qaybtood xarfo la gelin doono, meelaha qaybtood laga yaabay lambaro iyo xarfo isku jira in la gelin doono. Simply, primitive data type iyo waxyaalaha data type laga hadlayo waa intaas. Program walba iyo software walba marka la design garaynayo, waxaa loogu talagalay xogtan la gelin doono maxaa qaban doona ama inoo kaydin doona. Ma lambaraa kaydin doona? Ma stringi baa kaydin doona? Boolean wax loo yaqaano run iyo beena baa kaydin doona? Maxaa kaydin doona? Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa inaynu si qoto dheer u fahamno oo isla arki doono, insha Allahu tacaala, waxay yihiin iyo siyaabaha loo qori doono. Waayahay, waxaynu gudbi doonaa marka isticmaalka waxa loo yaqaano console. Halka waxaa inoo yaala waxa loo yaqaano Google Chrome, waa browserkaas horeynu soo aragnay. Haddii aad HTML iyo CS wax ka taqaanay, almost browserkan waa soo isticmaashay, laakiin kan baa kugu cusub. Kanna wax kale maaha, waxa weeye waa Chrome console. In Google Chromeka inta la furo, isaga dhexdiisu ku dhex dhisan yahay. Muxuu yahay? Waxa weeye waa console developers isticmaalaan, tool isticmaalaan ah oo Google Chromeka browserkaas ku dhex dhisan. Wuxuuna inoo sahlayaa ama dadka developerska u sahlayaa inay la macaamili karaan ama isticmaali karaan webpageka iyagoo debuggingka iyo sixitaankiisa iyo waxyaalahaas eegaya, gaar ahaan markay isticmaalayaan JavaScript. Waxyaalahaas oo dhan markay isticmaalayaan bay qeybatan iyo sectionkan isticmaali doonaan. Okay, haddaynu ku horan ereyga number, JavaScript programming language sida C#, PHP, Python way ka duwan yihiin waxyaalaha isticmaasha, laakiin JavaScript markii la joogo hal number bay isticmaashaa, one basic data type of bay isticmaashaa oo numeric ah. Ama numberkaasi positive ha noqdo ama negative ha noqdo ama jajab iyo waxyaala dhibcaha soo hoosgaleen ama waxyaalahaasoo ha soo hoosgaleene, waxay isticmaashaa hal number. Marka sectionka section ku xiga si toosa waxaynu gudageli doonaa inaynu isla aragno wax allaale waxay yihiin data typeka iyo waxyaalahaas iyo siday u shaqeeyaan.